Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 22-ka bisha 10aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo farageliyey kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya, kuna amray Madaxweyne Farmaajo inuu ka haro dacwadda. Khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo kasii daray, Sheekh Shaakir oo guddi cusub magacaabay iyo xaalad aan wanaagsaneyn oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Laba ka mid a guddigii uu magacaabay Sheekh Shaakir oo goordhow iscasilay, sababta rasmiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo ku jeesjeesay madaxtooyada Soomaaliya, wareegtana ku magacaabay labadiisa ku-xigeen, iyo Cumar Filish oo qaadaya tallaabo ka caraysiinaysa Kenya iyo amarkii ugu cuslaa uu duldhigay qaar ka mid a shirkado ka howlgala magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ICJ. Kyle MC Carter oo waraysi siiyey wargeeska ugu afka dheer dalka Kenya ee The Daily Nation ayaa lagu weydiiyey halka dowladda Maraykanka ay ka taagan tahay arrinta badda ay isku hayaan labada dal. Arrintan waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa, waxaana kala shaqaynay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sidii ay miiska wadahadalka u yimaadaan. Annaguna waxaan tagay magaalada Muqdisho si aan Madaxweyne Farmaajo ugala hadla arrintan. Waxaan ku iri isaga bax kiiska maxkamadda, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya. Kayle ayaa waxaa kale uu sheegay in caqabada ugu weyn ee hortaala madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, taas oona tahay qaabka keliya ee looga faa'iideysan kara kheyraadka badda. Safiirka oo aan sheegin xilliga uu tagay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya uu wado dadaalo lagu xalinayo arrintan. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacinin kulanka uu safiirka sheegay inuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo xilligii uu dhacay. Isku day aan sameynay inaan arrintan wax ka weydiino dowladda ayaa weli inoo suurtagelin. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr maalmood ka hor ka hadlay dib u dhigista dacwadda badda ayaa sheegay in dowladda looga fadhiya in shacabka ay siisa jawaab waafi ah oo ku aadan waxa ku dhacay dhageysiga dacwadda badda oo mar labaad dib loo dhigay isbuuc ka hor. Maxaa ku dhacay dacwaddii baddeena ee tiilay maxkamadda ICJ? Shacabkeenu waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan sababta dib loogu dhigay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daawacay bartiisa Twitterka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isweydiiyey in dib u dhigista dacwadda badda ay tahay mid hordhac u ah in meel aan maxkamadda ahayn lagu gala dacwadda. Maxkamadda oo horey u sheegtay in dhageysiga dacwadda la qaban doono bisha Nofembar ee sanadkan ayaa kadib dalab kale oo Kenya ay gudbisay amartay muddo hor leh oo ah bartamaha sanadka soo socda. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo isna dhowaan ka hadlay dib u dhigista dacwadda badda ayaa sheegay in xilliga loo asteeyey dhageysiga dacwadda badda ay tahay xilli aan wanaagsanayn Soomaaliya. Ma jira xilli Soomaaliya ugu xun madasha hadda la qabtay oo ah isbuuca labaad ee Juun 2020-ka. Sida ay ballantu dhexdeenu ahayd, waa xilli doorasho guud oo labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Ballanteenu waa ay og yihiin Kenya, qareennada labada dhinac iyo garsoorayaasha ICJ, ayuu ku qoray boggiisa Facebooka. Waxaa kale uu sheegay in ballanta dacwadda iyo madax bannaanida doorashada aysan u rooneen ballanta la qabtay ee dhageysiga dacwadda badda. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay mar walba ku adkaysatay inaysan wax wadahadala geli doonin dacwadda badda, ayaa haddana waxaa la ogeyn dhab ahaanshaha kulankan uu sheegay safiirka iyo qaabka Madaxweyne Farmaajo uga falceliyay dalabka Maraykanka. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan xalay magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen wasiirka amniga Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Arrintan ayaa keentay in Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, uu magacaabo guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir ayaa ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo la sheegay in lagu saleeyey heshiiska ay horey u wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magacooday guddiga farsamada maamul u dhisida Galmudug, kuwaas oo ka kooban 13 xubnood.
Isla arrimihii Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena mid ka mid ah guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu saacado ka hor uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa goordhow ku dhawaaqay inuu iscasilay. Cabdishakuur Ciise Xaashi, kana mid ah xubnaha guddiga, sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug ee dhinaca Ahlu Sunna kasoo galay Galmudug, ayaa sheegay inuu iscasilay, sababtuna ay tahay inaan lagala tashan ka mid noqoshada guddigaasi, raallina uusan ka ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa hore u magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, hase yeeshee ay diideen hogaanka Ahlu Sunna iyo musharaxiinta maamulka Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay inaan lagala tashan guddiga dhowaan ay magacooday ee loo xilsaaray doorashada iyo hanaanka geedi socodka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, iyagoona saacadaha soo socda tegaya magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka Xasan Cali Khayre ee Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii u dhammaystiri lahaa heshiiska dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ee ku aadan guddiga farsamada maamul u dhisida Galmudug, kaasi oo si hordhaca xalay ay u wada gaareen labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Kheyre inta uu ku sugan yahay halkaasi uu Ahlu Sunna kala hadli doono arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen doorashada. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga dareemaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona amniga si weyn loo adkeeyey. Xalay ayaa Dhuusamareeb waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay wasiir Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka sare ee Ahlu Sunna, iyagoona heshiis si afgarada ka gaaray tabashadii Ahlu Sunna ka qabtay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo dhowaan ay magacooday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta uu Talaadaha 22-ka Oktoobar ee sanadka 2019-ka waxa uu magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland loogu magacaabay inuu noqdo Maxamuud Sayid Aadan oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland u magacaabay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland ayaa labada madaxweyne u rajeeyey inuu Alla u fududeeyo waajibaadka xilalka loo idmaday. Maxamuud Sayid Aadan ayaa mar kale noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyadoona 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay isla soo shaqaynayeen madaxweynaha haatan ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa weli uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, welina waxaa xaalad cakirnaan ay ka taagan tahay magaalada Kismaayo. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay in iyaguna aysan u dulqaadan doonin intaanay wixii ka badan hogaanka maamulka Jubbaland ee ugu horeeya Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray shirkadaha qandaraaska ku qaatay dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay khiyaaneen habka hagaagsan ee ah in loo dhiso ahayd jidadka magaalada Muqdisho. Wadooyinka muhiimka ee laamiyada la saaray magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba xiliyada roobka la gaaro oo daadadka ay kusoo rogmadaan burbura, taasi oo suurtagelin karta in gaadiidka ay isticmaala ay rogmadaan. Gudoomiye Cumar Filish oo booqanaya wadada isku xirta deegaanka Jasiira ilaa iyo isgoyska Korontada ee degmada Wadajir ayaa sheegay in si adag ay ula xisaabtamayaan shirkadii qandaraaska ku qaadatay wadadaasi oo hadda si aad ahi u burburtay kadib markii ay biyaha roobka ay saameeyeen. Qaar ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho oo dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey ayaa hadda gebi ahaanba waxaa burburiyey biyaha roobka, kuwaas oo aanay isticmaali karin gaadiidka iyo dadweynaha intaba. Roobab lagu diirsaday oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa biyo dhigay wadooyinka qaar ee magaalada, kuwaasoo halbowlo ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay in biyaha booyada kaga saaraan wadooyinka iyo meelaha kale ee biyo fariisadka ee ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena xogo xasaasi oo la helaya ayaa ku waramaya inuu soo saaro go'aano ka dhana maamulka gobolka Banaadir qaadka ka yimaada wadanka Kenya. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa qorshaha ku darsanaya inuu canshuur saa'id ah kusoo rogo jaadka. Sidoo kale waxaa intaasi wehelisaa in la joojin doono qaadka maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada muddo 2 sano ah. Go'aanadan oo sida ugu dhaqsiyaha badan usoo bixi doona ayaa waxaa gadaal ka riixaya madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisada labada dal ay meel xasaasi ah marayso, islamarkaana dacwadda badda soo dhowdahay xukunkeeda.
Soomaaliya ayaa aada ugu cadcad guusha, iyadoo ay sidaasi tahayna Farmaajo uu noqon doono haliyey, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.